Waxyaabo oo hadda aan la filaynin aad jug weyn ka yartay. Ani hadda waxaan jooga xal meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saac ah waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaabo isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay kasii kacday. Jugta qaraxana wuxuu ahay mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhiciisaba kusoo daawateenba. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismidaamin oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan meel aan sidaas uga fogeen xarunta Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Qaraxan ayaa si gaara waxa uga dhacay maqaayad lagu magacaabo Top Coffee oo ku taala meel aan sidaas uga fogeen Taallada Daljirka Dahsoon. Maqaayadaasi xalay waxaa ku sugnaa ciyaarta semifinalka ee ciyaaraha ka soconaya qaaradda Yurub oo xalay lasoo gabagabeeyey ku daawanaya dhalinyaro aad iyo aad u badan. Dhalinyaradaasi oo ka kala yimid qaar kamid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa mar walba waxay isku ballansadaan meelaha caanka ah oo dabcan markaas ay u arkaan inay jawi ku qaadan karaan, isla mar ahaantana ay ku caweeyaan, sidoo kaletana ay si nabad iyo jawi degan ay ugu daawadaan ciyaartii marka halkaasi ka soconaysay. Dhalinyaro badan oo asxaabteyda ah oo dabcan halkaasi joogtay, qaarkood oo Ilaahay uu ka badbaadiyey weerarkii markaasi dhacay, ayaa dabcan marmar ka dambeeyey waxa ay ka warrameen xaaladii adkeed oo ay halkaasi kula kulmeen, maadaama qarax uu ahaa mid aad iyo aad u culus. Saacaddu marka ay tahay 10-kii adiga iyo 30 daqiiqo ilaa iyo 25 daqiiqo mar ay tahay ayuu qaraxa jugtiisa aad waxaa looga wada maqlay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya intiisa badan. Sababta waxay ahayd xilli jawigu aad u degan yahay, haddana xagaa xagaa ah, hadba markaasi qof walba meesha uu ku sugan yahay ayuu joogta maqlay. Markii qarax uu dhaco, waxaad arkaysaa dad meelo fofog ka soo ku dhahay "Qarax aad u culus ayaan maqalnay, ma agtiina?" ay ku leeyihiin, adoo marmarka qaar xataa qaraxa ku dhaweyn. Aniga xataa xilligaasi waxaan kasoo baxay shaqada, waxaan marayay meel aan sidaas uga fogin madaxtooyada Soomaaliya. Markii aan bartamaha maraya laamiga madaxtooyada ayuu qaraxa jugtiisa dhacay. Ilaahi subxaana watacaala ima dhoweyn meesha, laakiin aad baan u naxay dareen ahaan jugta siday u xooganeed iyo meesha aan maray iyo jawiga markaas sidoo ahaa. Saasay tahay haddana meesha waxayd meel checkpoint ah, ciidamo ayaa joogay. Ilaahi subxaana watacaala waxna iguma yeelin, iguma kolisay. Sababta mararka qaar waxaa dhacda markii magaalada ay wax ka dhacaan, weliba meel ciidan ay joogaan ama meel u dhow hadday wax ka dhacaan, ciidanku waxa ay furaan rasaas, waxa ay galaan diyaargarow, cabsi badan ayaa soo wajahda si qaraxaasi inuu daba socdo qarax kale oo markaasi dabcan dhinaca kale laga soo gelin karo. Haasay tahay si nabada ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu soo mootiyey. Haddana saacad saacadda ka dambeyso faahfaahin ayaa kasoo baxay qaraxaasi. Dhimashadii dhaawaca way sii badanayaan. Ugu yaraan waxaa la sheegay inay ku dhintay dad ku dhow 10 ruux oo dadkii laamiga maraaya ah, maqaayadda ku caweynaya ah. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxa uu badbaadiyey dhalinyaradii markaasi ciyaarta ku daawanaysay. Sababta maqaayadda markay qaybtan hore ay tahay, waxaa jira meel barxad oo gadaalo ah ay dhalinyarada ciyaar markaasi ku daawanayeen. Aad baa meesha loo buux ay u camirneed. Waxyaabaha sidoo kale laga cabsanaa waxay ahayd in rag hubeysan intuu gudaha u gala ama dhalinyarada halkaasi ku dhameeyaan. Laakiin qaraxi wuxuu ahaa mid keliya ku kooban laamiga maqaayadda Top Coffee horteeda, dadkii markaasi shaah ku cabaaya meesha, shaqaalihii, xarumo kale oo ganacsi meesha ku yaala, mootooyin bajaaj. Waqtiyadaasoo kale inta badan Muqdisho aad ogtiin waxaa aad ugu badan mootooyinka loo yaqaana bajaajta oo si u socda. Ilaah subxaana watacaala ayaa og xaalkooda, kuwa liida u socdo, kuwa ka imaanaya degmooyin kale, kuwa aaday. Haddana meeshaas Jubba Hypermarket ka dhow oo ayadana dabcan oo ah meel maqaayad leh, dhowr maqaayadood oo la fadhiisto markii la socdo, leedaa ku taalo, Daljirkii Xamarweyne, waa adig meel marin ah oo inta badan dadku ay isticmaalaan. Marka dad badan ayaa halkaasi ku geeriyooday. Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigana ha waasici. Marka sidoo kale saaka ayaa warbaahintu ay booqatay oo waxay dabcan u kuurgelayeen xaaladihii u dambeeyey goobta, siday wax uga dhaceen, sida ay tahay dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay. Ilaahay hadda dowladda federaalka Soomaaliya markii laga reebay booliisku qoraal soo saaray ma aysan jirin. Arrinta xanuun kale waxay tahay maanta qaraxaasi, bal sawiro haddii qof ajnabi ah maanta uu ku jiri lahaa, sidii dowladda u buunbuunin lahayd uga hadli lahayd. Laakiin ilaa hadda ma jiro mas-uul dowladda inta soo istaagay dhaho musiibadii dhacday aad baan ooga xunnahay, dadkii geeriyooday, dhalinyaradii dhibaatadu ay soo gaartay. Ma jiro qof si gaara ooga damqaday dhibaatadii dhacday. Laakiin markasta qofkii baxo dee mar walba ehelkiisa iyo dee dadkiisa ayuu ka baxay. Dee gacanka xaqdan ayaa qofkaasi dishay maanta isagoo iska fadhiya, wax dembiyana gelin, cid uusan dulmin, musiibe xag Alla uga timid ayuu ku baxay. Gacanka xaqdan ayaa qofkaasi dishay. Allah u naxariistaan leenahay qof kastoo dhalinyaro halkaasi ku geeriyooday. Sawirada qaarkood ee baraha bulshada lasoo dhigayay aad iyo aad bay dabcan dadka qalbiyada u taban aad bay u xanuun badnaayeen. Ma ahayn wax la daawan karo, la fiirsan karo. Qof lug ka go'day, gacantii, hilbihii qaar oo aad dhulka u daadsanaa.
Waxyaabo badan ayay dadku arkayeen. Marka waxaan isla eegi doonaa maanta oo la booqdo meesha laga sameeyay nadaafad iyo qashin ururin iyo la aruurinay hilbihii dadka oo meesha ku go'ay. Mas-uuliyiin kala duwanaa tageen oo qaybta nadaafadda gobolka Banaadir ka mid ah, dad goobjoogaal oo goobta dhow ayaa dadkii ka hadla ka mid ah. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankooda ka soconaya ayaa waxay aad uga hadleen dhibaatada magaalada Muqdisho kusoo kordhay maalmihii u dambeeyey. Maalin ka hor ay ahayd markii xabsiga dhexe weerar uu ka dhex dhacay, haddana xalay ahayd markii qarax culus uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladan. Daawada, intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Qaybta commentiga ugu soo duceey, muuqaalkana like saar si u gaaro dad badan looguna duceeyo walaalaheen xalay halkaasi ku geeriyooday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacay waxyaabo oo hadda aan la filaynin, aad jug weyn ka yartay. Ana hadda waxaan jooga xal meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saac ah waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaabo isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay ka sii kacday. Jugta qaraxana wuxuu ahay mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir.
Waad aragtiin, meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, hadday degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sidii fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii oo nadaafadda ah oo gabagaba ahayd. Intii horena waxay ahayd maamulka shaqadii u tiilay, ama dabka ha la damay ama ambalaas ha noqoto ama gurmad kale oo dadka loo fidiya ha noqotee. Marka hadda saacadda la taagan yahana waxaan samaynaynaa nadaafaddii oo ugu dambaysay. Waana mahadsan yihiin saxaafaddu. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay waa habeen iyo maalin bay taagan yihiin, ama biyo dhaamis ha noqoto ama maaragtay isheega nadaafadda ha noqoto ama ha noqoto gurmadka degdega ha noqotee, gobolka Banaadir waxa uu heeloon yahay.
Soomaaliyeed waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u imid inaan ka tacsiyadeeyo argagaxii, arrintii argagaxa lahayd ee ka dhacday xalay Top Coffee, oo dad dhallinyaro ah oo jawi qaadanayay, isla markaasna rabay inay fiirsadaan ceyraha Euro finalka, lagu gumaaday halkaas. Runtii waa arrin xun, arrin fool xun, arrin laga argagaxo waaye in magaaladii santarkeedii, weliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meelaan ka fogeyn madaxtooyadii dalka, in dadka intaas leeg lagu gumaado, dowladdana aysan ka warqabin. Waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisa, halkaasna hub iyo wax loogu geeyey, laguna dhexlaayay dad masaakiina iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday. Runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo darayo, walow uu fiicnaa afartii shantii biloodoo lasoo dhaafay, hadda aaduu faraha uga sii baxaya. Ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda daadanaya ma fiirsan karno maalin walbo in 10, 20 ay dhimato, 50 ilaa 100 qofoodna ay dhaawac noqoto oo disable aan shaqaysan karin ama dadka aan waxba u zaa'idin karin oo dad naftooda ayaga keliya la tacaala ay noqdaan. Wax la fiirsan kara maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa isla xisaabtan dhaba in la keeno dadkii ka dambeeyey dembiyadaas, sidii xabsiga dhexe lagu galay, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay. Runtiina waxaa mar walba qalad ah oo wax loo dulqaadan kara aan ahayn inuu fal dembiyeed dhaco, dad lagu gumaado, lagu laayo, haddana aan hal qof loo soo xirin, hal mas-uul aan shaqadii looga qaadin, hal qofna aan loo ciqaabin. Runtii wax la fiirsan kara maaha, ummadda Soomaaliyeedna waxay mudan tahay maaha. Waxaan rabnaa, anoo mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyadeynaya dadkii ummadda Soomaaliyeed ee sida naxariis darrada loo laayay, hase ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyey argagixisada. Baabuurka hadda baabuur weynaa la sheegaya, baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa ciddi iskale la aqoonsan karo. Lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa lasoo sheego qofkii ka dambeeyey oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay iyo qaabkii loo qaatay. Runtii wax la fiirsan kara maaha dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya, hadday nabad sugid noqon lahayd, hadday military noqon lahayd, hadday booliis noqon lahayd iyo hadday cid kale oo mas-uuliyaddeeda la noqon lahaydba. Waxaan rabnaa in sharciga la hor keeno. Baarlamaankana waa uga hadli doonnaa, waana sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Lama fiirsan karo in xabsigii dhexe ee Soomaaliyeed oo sidaan ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub inta lagu geeyay ka dhex dagaalamaan, dadna ay ku laayaan, qaarkoodna sida la sheegaya leeyahay waa baxsadeen. Isla 72 saac gudahooda in dad cayaartoy fiirsanayo banooni la dheelayo Lagu dhibaateeyo ayada laftigeeda, lagu gumaado, wax la fiirsan kara maaha. Jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyadda amniga haaya inay ka soo jawaabaan arrintaas. Waana mahadsantiin.
Xildhibaan Ciid, arrimahan way socdaan oo qaraxyada idinku sharciyo kala duwan ayaad ka hadlaysaan ama doodiina baarlamaanka way ku aadan tahay. Maxaa diidaya in wax ka bedelan wax lagu saxaya amniga inaad ka imaataan halkan ama aad wacdaan saraakiisha ammaanka?
Runtii waa la imaan doonaa. Horta guddigaa jira qaabilsan, guddigaas oo u xil saaran oo la rabay guddiga amniga iyo guddiga difaaca inay labadaba howlahooda ay qabsadaan. Sida muuqatana kolley annagaa u sheegi doonaa, hadeertaan baarlamaanka kaga hadli doonaa. Dadkii dembiyadaas geystana in sharciga la horkeeno ayaan rabnaa.
Aad mahadsantahay.